Mas-uuliyiinta cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa ayaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen laba dhakhtar oo ka yimid waddanka Talyaaniga, kuwaasoo dalka Somaliland u yimid si ay xaaladooda caafimaad wax uga ogaadaan qaar ka mid ah dad ay iyagu hore ugu qaadeen waddanka Talyaaniga, kuwaas oo ay kasoo warhelayeen xaaladooda caafimaad, iyo sidoo kale cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh oo ay ka socdaan qoyskii dhisay cisbitaalkaasi. Waxaana wafdigan waddanka Talyaaniga ka soo kaxeeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Talyaaniga, kaas oo dalka hooyo keenay labadan dhakhtar. Ilyaas Jibriil oo ah agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa ayaa isagu wafdigan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, wuxuuna yidhi:
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport safiirka Talyaaniga ee Somaliland, Ambassador Maxamed Zagawi, iyo dhakhaatiirta la socda, Professor Emilio iyo Dr Loren baanu ku soo dhaweynaynaa. Dhakhaatiirtaas oo ah dhakhaatiir Talyaaniya iyo ambassadorkeena waxaan ku soo dhaweyn doonaa magaalada Hargeysa, oonu leenahay welcome to your country, dalkiina ku soo dhowaada. Waxaa farxad noo ah annaga ka cisbitaal Maas ahaan, anigoo ku hadlaya maamulka cisbitalka Talyaaniga ee carruurta, inaynu maanta ku soo dhoweyno ambasadorkeennii Talyaaniga Maxamed Zagawi iyo dhakhaatiirta la socotaba ee Talyaaniga, iyaga oo maalmaha soo socda biidn Illahi tacaala cisbitaalka Talyaaniga ee Maas ka shaqayn doona. Waxaanay joogi doonaan muddo ilaa 5 maalmooda. Waxaanu ka faa'iidayn doonaa biidn Illahi tacaala aqoontoodaanu ka faa'iidayn doonaa, waxaanu uga faa'iidayn doonaa khibradoodaanu uga faa'iidayn doonaa bulshada reer Somaliland ee baahida weyn u qabta caafimaadka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo dhaweynayaa dalka ayaan ku soo dhaweynayaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey safiirka dowladda Somaliland u fadhiyo waddanka Talyaaniga, Ambasador Maxamed Sagawi, waxaanuu ka warbixiyey labadan dhakhtar iyo sidoo kale ujeeddada ugu weyn ee ay Somaliland u yimaadeen.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa agaasima ku-xigeenka iyo wafdigan nagu sugayey halka kan na soo dhoweeyey, Hargeysa nagu soo dhoweeyey airportka Cigaal. Aniga iyo labadan dhakhtar ee caruurta qalliinkeeda ku takhasusay oo mar horeba inoo qalay gabadh halkaa Talyaaniga ku qalay, oo ay rabeen inay soo eegaan caafimaadkeedii meeshay marayso oo aanay halkaa kaga hadhin. Taasuna waxay kutusaysaa inay nimankanu yihiin niman aad aad iyo aad shaqadooda u dee raba inay u taxgeliyaan. Insha Allahu maalmaha soo socdana waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno kolley Ilaahay wixii qadarteenna, wixii dhallinyaro ah oo halkan jooga oo wakhtigaa ay nala joogaan aynu uga faa'iideyno insha Allahu. Haddana ma noqonayso markii ugu horreysay ee ay noo imanayaan, ee waxaa suurtooda inay marar badan labada tan hadda iyo qaar kaleba ay noo yimaadaan oo caruurteenna mustaqbalka waddanka ay inoo camaliyad inoogu samaynayaan si aan loogu dirin bannaanka.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey labadan dhakhtar oo ka mahad celiyey sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay yimaadaan Somaliland, islamarkaana ay wax ka soo ogaadaan xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin dad ay iyagu hore ugu qaadeen waddanka Talyaaniga, kuwaas oo qalimo caafimaad loogu soo fiidiyey gudaha waddanka Talyaaniga. Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah ururo ay iyaga wada shaqayni ka dhaxayso labadan dhakhtar, waxayna sheegeen:
Waqtiga wax kamid ah waxaan siiyaa waxyaabaha voluntary-ga. Waxaan ka soo shaqaynay hawsha ay Hooda ku tagtay Talyaaniga ee lagu soo daweeyey. Iminkana qof kalaan wadnaa oo dhowaan Roma inuu tago aan doonayno, inuu bisha dambe tagaa laga yaabaa. Badankana waa dadka waxba lagu qaban kari waayey dalka. Waxaanan ku faraxsannahay in visitkani au furi doono albaabo badan oo dadkeenna aadka u tabaalaysan ee caafimaadka u baahan aanan adeegiisu aanu oolin dalka in looga helo. Waxaanan ku faraxsannahay in albaabkaasi uu inoo furmo.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa madaarka caalamiga Cigaal International Airport dhakhaatiir nooga yimid dalka Talyaaniga, dhakhaatiirtan oo hore noola soo shaqaysay, islamarkaana dalka dabadiisa wadanka Talyaaniga noogu soo daweysay hoodo yar oo ka mid ah caruuraha ayay hay-addu mas-uulka ka tahay, iyagoo qalniino kala duwan ugu soo sameeyey goobta. Maanta alxamdulilaah waxaa farxad noo ah inay dalkii hooyo nagu soo booqdeen, islamarkaana ay intii iyo in ka badanba ay nala qaban doonaan insha Allah biidnillaahi kariim.